Munaasabad lagu buruurdiiqayo Muxidiin Maxamed Xaaji oo soo noqday wasiirkii difaaca dowladii ku-meel gaarka ahayd oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warka ay noogu soo dirdhay waryaheena Roodo Cabdi Xasan.
Kulan lagu baroordiiqayay wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda ku-meel gaarka ahayd, haddana ahaa gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulan, marxuum Muxidiin Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan baroordiiqda ah ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, madaxda xisbiyada ka jira dalka, haween, ururada dhallinyarada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waa kuwan qaar ka mid ah madaxda asxaabta dalka ka jira oo ka tacsiininaya Allah u naxariistay marxuum Muxidiin Maxamed Xaaji Ibraahim.
Wuxuu la dagaalamayay musuq maasuqa iyo corruptionka iyo balaayada. Ha la iska daayuu lahaa, lacagta la ururiyo si fiican ha loo isticmaalo ayuu lahaa. Xusuus waxaa ugu fiican inaan hirgelinno wixii Ilaahay ka oofsaday isagoo aan arag, laakiin uu rabay inuu hirgeliyo.
Ragga aad garanaysaan bay isku xil lahaayeen. Anagoo markaa waxaan ahayn raggii markaa qaranka u ciyaariyo kubadda kolayga, markaa isku jacal baan ahay. Markaa nin aada u fiican buu ahaa, oo weliba waxaan u malayaa markuu xataa u dambeysay oo sport ka sii baxayay, geesinimada lagu tilmaamayay, hadal adeygii ayuu kaga baxay. Qof khalad laga sheego iyadoo la wada taagan yahay oo si cad u sheego yiri, maxaa ninka qofkaa laga rabaa? Maalintaasuu ka dhaqaaqay, waana xusuustaa, dib nuguma noqon, hawlihiisi kale u qabsaday. Haddana waxaa nasiib darro ah oo aan jeclahay inaan tilmaamo waxaweyaan, innaga keliya nagama dhiman, qarankuu ka dhintay. Wasiir buu ahaa, aawe gaashaandhigii, aawe qorshayntii qaranka? Ma aha qofku marka uu ladanya keliya in la yidhaaho hebel muxuu ahaa, wallahi nin fiican buu ahaa. Waddankanuu xilligiisu adkaa aad weydeen ayuu wasiir gaashaandhig ka ah.
Aan halkan uga soo jeediyo qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo xisbiga Kulan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo axsaabta siyaasadda oo Muxyidiin uu ahaa. Xisbiga Kulan keliya uma ahayne, axsaabta siyaasaddo dhan buu wuxuu ahaa waayo arag, la taliye, khabiir, yacni kulligeen aan ku wada xisaabtanno aqoontiisa iyo cilmigiisa.
Wuxuu necbanaa musuq maasuqa, wuxuu aad u necbanaa kala tegidda iyo qabiilka iyo magaca qabiilka. Wuxuu noo sheegi jiray inaan noqono Kulan kuwo mid ah oo ummadda Soomaaliyeed u horseeda. Taariikhdiisa waxaan hal maalin aan ku sheegi karno ama aan dhihi karno maaha.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray gudoomiyaha xisbiga Kulan. Gudoomiyaha ayaa hay'adaha ammaanka iyo booliska ka codsaday inay baaritaanka lagu wado dilkii marxuumka lasoo dedejiyo.
Guddoomiyaheenna marxuum Muxidiin Maxamed Xaaji Ibraahim maalintii noogu dambeysay, maalintii ka horreysa wax isugu nimida subax kasta qaxwaan lahayn oo xarunta xisbiga subaxii alasey la yimaado asaa noogu hor imaan jiray. Markay maalintuu dhimanaya 2 maalin ka hor qaxwadaas waxaan ka hadlaynay gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, nabadayntiisa iyo sidii loo nabadayn lahaa iyo qabaa'ilka ku dagaalsan iyo dadka la barkicinayo iyo magaalada Marko iyo tuulooyinka ku hareeraysan iyo qabiilada isku haysto iyo macnodarrada loo dagaalamayo. Taasay ahayd dardaarankiisii iigu dambeysay intuuna dhiman. Guddoomiye Muxidiin waxaa ugu baaqayaa shacabka Shabeellada Hoose iyo dhammaan Soomaali, intii dhimatay waa dhimatay, inaf waa nagu filan tahay in dhimato. Gobolka Shabeellada Hoose qabaa'ilka degan dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay nabadda qaataan, inaana mar dambe la isdilin.
15-kii bishii labaad sanada 2016-ka ayay ahayd markii marxuumka gaarigiisa loogu xiray qarax, kaasoo uu ku geeriyooday. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.